Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu xafiiskiisa maanta ku qaabilay danjiraha Denmark u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Cabdiraxmaan Ibraahin ayaa warkani kasoo diray Somaliland.
War-saxaafadeed ka soo baxay aqalka madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka mida soo gaadhay telefishinka Somali Cable ayaa u qornaa sidan: Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka dalka Denmark, Ambassador Ole Thog, oo dalka ku yimid safar shaqo. Waxaana kulanka laga wada hadlay qodobo ay ka mid yihiin arrimaha doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland ee golaha wakiilada iyo deegaanka, taasoo ay soo jeediyeen inay dalka ka qabsoonto 31-ka bisha shanaad 2021-ka, kadib marka ay cayimeen komishinka doorashooyinka qaranka kuna raaceen saddex xisbi qaran loona gudbiyey golaha guurtida Somaliland. Sidoo kale waxaa kulanka lagula faguray horumarka ay Somaliland ka sameysay dhinacyada dimuqraadiyadda iyo arrimaha bulshada, sanduuqa horumarinta Somaliland ee Somaliland Development Fund oo ay dowladda Denmark qeyb ka tahay dowladaha ku Midoobay horumarinta dhaqaalaha iyo ganacsiga yaryar. Waxaanu safiirku xusay inay kal dal ahaan ay halkii kasii wadi doonaan dhaqaalihii horeba uga qeyb qaadan jireen arrimaha bulshada iyo horumarka Jamhuuriyadda Somaliland ka socda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan. Dambeyntii waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Denmark uga mahadnaqay dadaalka iyo garab istaagga ay Somaliland la barbar taagan tahay mar walba, gaar ahaan sanduuqa horumarinta Somaliland ee SDF ka loo soo gaabiyey ee dowladda Denmark qayb weyn ay ku leedahay kaalmada ay Midowga Yurub isugu geeyeen sanduuqaasi. Sidoo kale waxaa madaxweynaha uga mahadnaqay dowladda Denmark inay ka mid noqotay dalalkii ugu horreeyay ee Somaliland ka furta xafiis ka shaqeeya danaha labada dal. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku saxiixnaa afhayeenka madaxweynaha Somaliland Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.